Tari mayso hadday gaaru keliyowdo.
Garad qura shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Saaka halkan waxaa ka bilaabantay howlgal wada banayna, waana maalintii labaad, waanay soconaysaa ilaa intay dhammaanaysa waddooyinkaa la wada saxarka laga wada dhammaynayo. Marka hawshaa waxaa iska kaashaday dowladda hoosaan codsi u gudbinay markiiba, dabeedna waa ka soo jawaabeen. Sidaasaan annaguna qayladaanu lahayn iyo kaakicinta saasaanu ku wada howlgallay. Waana maalintii labaad intay waddooyinkaasu dhammaynayna wada furaynaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan maarata runtii usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna subxana watacaala waa ugu mahadnaqaynaa madaxda hawshan u dhega nuglaantay, maarata runtii fekerka iyo maarata laxjecladaba dareentayna, maarata iyagana waa u ducaynana, maarata jasaakum Allahu khayr jasaa.
Xaafaddan waa xaafad ballaaran, waddaduna waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah ee lagama maarmaanka ah. Marka ilaa shalta waddooyin badan oo xidhnaa baan furay, saakana insha Allah waan ku jira oo furayna haddii Alla ka dhigo, waana sii wadana haddii Alla idmo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo daaradaha soo galay waddooyinka ay naga furfuraan wixii dhismo ah ee ku jira, hadday jiingada noqoto iyo haddii ay noqoto xiriiryaadada iyo waxyaabo xil la mid ah ee ay u baahan yihiin inay ka sii furtaan si aan waddada ay noo fudaatay inaan u banayno. Intaasaanu ka codsanayna xaafaddana. Guddiduna si wacan bay noola shaqaynaysaa, maasha Allah, aad iyo aad bay noogu dhegan nuguliyo noola shaqaynayaan.
Kugu waajibtiyo cashuurta gobonimo ku bixi.
Goobtan maantaan joogno, howlgalkan wadda bannayntu ka socdo, waa xaafadda Faarax Oomaar, waana waddadii caanka ahayd ee waddada hawdka ama waddada dheer la odhan jiray hawdka u bixi jirtay. Xaafaddan waxay ku caan tahay xaafadda Faarax Oomaar waa xaafadda ugu weyn magaalada Burco. Marka xaafadaha afarta waaxood Burco laga hadlayo, waa ta ugu weyn, ugu ballaaran ee ugu dhismaha badan leh. Waddooyin badanna dabcan way leedahay. Howlgalkan wadda bannayntuna ayaamkan wuu socday, insha Allahu tacaala sidii hore looga dhawaajiyena wuu socon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laba qodobun baan doonaynaa inaan maanta halkan ka sheegno. Haddaanu dowladda hoosena waxaanu la dagaalamaynaa oonu wadda bannayntaa ku samaynaynaa horta kow geedkaa garan waagaa waa aafo qaran, magaaladeena dhibaato weyn buu geystay, waddooyinkiibuu xidhay, jidadkii oo dhan buu xidhay, dadkii buu dhibaato ku hayaa, mukhaadaraadoo dhan baa lala gelayaa. Geedkaa horta waa la dagaalamaynaa haddii alla idhaahdo. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa, ka wacyigelinaynaa dabeecadda reer Burco yaqaanaan. Guri qurux badan bay dhisanayaanoo dhagax bay hore dhigayaan. Guri qurux badan oo fiilaa baa la dhisayaa. Markuu qofku intaa dhammeeya wuxuu hor dhigayaa maxay? Dhagax buu hor dhigayaa. Taa mufadlakum ka daaya dhagaxa, in badan baanu ka wacyigelinay. Inagu dowladda hoose haddaan nahay, guri dhagax la hordhigo uma dul qaadanana, dhagaxa waa ka qaadanayna. Waxaananu ku fulinaynaa waddooyinka iyo danta guud baanu ku fulinaynaa. Wixii ooda kale, ooduna way soo raacdaa, oodaana ha laga daayo. Oodda waxay yaraynaysaa waddadii, waxay yaraynaysaa waddadii, bilicdii xaafadda iyo guryaha quruxda badan laga dhisay. Marka ood lagu wareejiyana foolxumay ku keenaysaa. Dabeecadaha in layska daayo oo laga waantoobo oona lagala shaqeeyo dadka waa ka wacyigelinayna. Qodobka ugu dambeeya, muddooyinkan aanu bannaynayno, haddii xaafad kasta reer Burco haddayna waxba inaga maqan inuu dadka kaga dayanana sida caasimadoo kale waa muhiim. Laami kastoo laga dhisayo magaalada Hargeysa, contribution baa xaafadda ama ganacsatada eriyada ku nooli bixisaa. Annagu daanay maamulkii dowladda hoose waxaanu ballan qaadaynaa xaafad kasta oo contribution soo diyaarsata, bixisa, tidhaahda laami baanu doonaynaa in naloo dhiso, nalaga qabto contributionkii qaybtayadii, ballan waxaanu ku qaadaynaa annaguna inaanu dhisno oo inta kale ka dhiman ku daro. Sidaasay ku hagaagaan wax. Maahmaha Soomaaliyeedna waxay tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Magaaladuna saasay ku qurux badanaysaa, waddooyinkuna saasay ku badanayaan, bilicduna saasay ku koraysaa. Waa wax laga wada shaqeeyo. Haddii dowladda hoose lasoo eego oo la yidhaahdo laamigii dowladda hoose maxay u dhigi weydey, dee waxay noqonaysaa waxaynu hal bacaad lagu lisay. Marka ganacsatada, dadweynaha reer Burco, xaafadaha dadka ku nool, sida iminka halkan garabkeyga odayaasha taagana firfircoonida keena, codsiga keenay waddooyinkaa loo banneeyo, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo xaafad kastoo keenta contribution inaanu laamiga soo codsato annaguna inta kale ugu darno. Sidaasay noogu hagaagayaan, quruxda magaaladuna ku soo baxaysaa. Aad iyo aad.